Soomaaliyeed ee ku dhaqan ayaan cawada waxaan ka wacyigelihaynaa kooxihii magudbayaasha ahaa ee siyaasaddii iyo aragtidii heer qaran markii ay ku fashilmeen fawdo iyo inay weeraraan xarumaha dowladda maciin biday, ayaan waxaan caawa halkan si wanaagsan looga wacyigeliyey inaysan ku kadsoomin shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar. Marka munaasabadan waxay gudatay hadafkeedii, wayna ku darsatay, waana alxamdulilah inay noo qabsoontay, waana u mahad celinaynaa maamulka degmada Kaaraan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar ha ogaadeen nabadda iyo xasiloonida Xamar lagu haysto waxaa lagu gaaray in la dhowro sharciga iyo dowladnimada, in la dhowraa lagu gaaray. Siyaasiga marka maanta rabo inuu xukun ku raadiyo yacni xasarad iyo xasilooni darro abuur iyo inuu dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku daadiyo Xamar, inuu maanta xunku ku raadiyo rabo, waxaan leenahay loo sheega Xamar meeshaas waa ka gudubtay, insha Allah mana u laabayso. Carabtu waxay tidhaahdaa kullu yowm mush ciid, kullu yowm mush ciid, maalin kasta ciid maahan. Saaxiibow, haddaad shalay qoray caaradiis hal mar fursad ku heshay, maanta kuu soo noqon mayso, maanta kuu soo noqon mayso. Kabaydaas waa cuntee, yacni yaynan kugu noqonin libaaxi dhimo waaye kashiinta u liqaa, kashiinta aad liqatay kugu noqonin inaad xilligan maanta Xamar, iyadoo madaxweyne dal xoreeye ou xakumo waddanka, ciidamo aan leenahay ammaan heer qaran iyo heer gobol, yaa shacabkeenna ayna garab taagan yihiin, dadkii maxaan ku dhihi lahay oo u jihaysteen inay codkooda ku ciil baxaan oo ay madaxdooda doortaan, ayaan birig mataqaanaa saldhigi Wardhiigley dhashiikayaal guriga dhexdiisa lagu soo saaray la soo istaaga, asal maxaabiistii ka dayha, halkaasaana kursi ku rabaa. Kabaydaas waa cuntaya, kashiintayana kugu naqan inaan ku leeyahay. Wixii maanta ka dhacay Xamar ee lagu weeraray saldhiggii booliiska ee degmada Warta Nabadda waxay ahaayeen duulaan qaawan oo lagu soo qaaday nabadgelyada caasimadda ayay ahaayeen. Duulaan qaawan oo qaawan oo lagu soo qaaday nabadgelyada Xamar ka jirto ayay ahaaday. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa, u bogaadinayaa ciidamadeena nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda ee arrintaasi sida wanaagsan ee xigmadda leh ee ma aragtay xasilan u maareeyey ayaan bogaadinayaa oo ammaanayaa.